Mujaahid mujaahid dhalataha oo qabiilkaaga u soo aartid aa saddex nin soo dishay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
War saacadan xaggaad ka timi? 2 habeen baad maqnaydee.
Idinka maa warhaayaba, caadi baa u soo cibaadaystay.
War cibaadaysi maxaya?
Reerkii lebi weynaha ayaan dhaweyta soo labana naga meesnaa dil. Xalay aniga iyo idaajaha iyo inuu qurumato intaa baxnay baa qoryo qaadanay. Reer halkaana oo jijiifo intaa u tagna baa dhahay nimanka sheega, markaas nimanka naga qariyeen. Kadibna dee ma reer lebi weynaha anaga noo kala soocan intaa qabanay islaantii iyo carruurtooda ba korkood madaxa ka wada jarnay, caadi baa u jarjarnay. Qor xataa uma anaa isticmaali, dooridaabaa uga caanamalnay, ayaga nin cadcad baa u jarnay.
Rag rag dhalay, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa samayn lahaa uu sameeyey.
Maxaa rag rag dhalaya? Ma ninka gacan ku dhiiglaa baad leedahay waa rag rag dhalay? Mideeda kale waan ku khasaaray, 9 bilood baan urka ku side. Waryahay, qoriga ma waxaan kugu gaday inaad beeraha iyo xoolaha ku ilaaliso mise inaad dadka iyo maatida kusoo layso?
Hooye, ninka maxaa ugu qaylinaysaa? Ismail maadeeradu waa la dilay habeen madoobe.
Waryaa, ninkan xadhigaa qaado, ii xidhxidh, dabeedna ii figee, sharciga horgeynayaa.
Waryaa, walaalka kawa soomehi dhig keen qoriga keen sii jeeso. Hooyo, waa kaas, wanaa kuu xidhxidha, hoo qabso.
War fadhiisa halkan, inkaar Allaha kugu ride. Hadda imikuma cunugkaygiiyo tiirka la geynaya baan fiirsan karaa? Haddaan tiirka la geynin oo sharciga la marina waa laygu caaya, waxaa la odhanaya inankeedu waa gacan ku dhiigle.
Caawa waxaa joogaa tamajirihii magaalada Muqdisho ugu shidnay, Vantage. Wuxuu ku yaalaa tamajarahan Xalaay Villa Beri.
Vantage yaa la mogaanin, dhalinyaro.